Nin kuu digay kuma dilin. Haddii aad degan tahay Wadajir, si gaar ah dhabarka dambe isbitaalka, xaafadahaas ama Wadajiroo dhanba, nimankan gacan laguma haayo. Mid kasta oo ka mida waxa uu wataa mindi intaas la fac. Waa niman ay ka go'an tahay guriga inay kuugu soo galaan. Keliya intaas miyay ku eg tahay? Maya. Haddii waxa ay rabaan guriga ay ka waayaan, nafta inay ku dhaafsiiyaan waxba lama aha. Lix guri oo dad ay degan yihiin xalay waxay ka dhigeen wacdaro aada u weyn. Kaamira CC-da oo aada loo dabagalay ayaa annaga helnay. Waxaa diidnay inaan qarino si aan bannaanka ay wejiyadu u keenno, dadkeenana iskaga ilaaliyaan ayaa ujeedka uu yahay. Marka waxaa codsanaa hooyo keligeed deganaa dhici karta ama dhalinyaro aan isdifaaci karin oo qoyskooda la jooga, khatartan oo kale ay gali karaan. Hal is ilaaliyo, bud dheerna ha lasii diyaarsado, waayo nimankan weli magaalkay ku jiraan. Waana hubaa aniga haddaysan caawa guriga dad ugu galin, habeen dambe ugu galayaan. Gudbi fariinta meeshaan fiiri. Marka muuqaalkan daawanayna, sidaa ujeedid, mid ka mid ah ayaa dabaqa koraya, macawiis wata, waa sii koraa ninkan. Ninkan muxuu sameynaa? Ninkan albaabka ayuu usoo furi doonaa nimanka kale ee saaxiibadiis oo luuqa kasoo bixi doona oo wata wada midiyaha, midiyay wataan. Marka ninka oo waxaa waaye khaataha, macnihii u bareeraha khatarta waaye. Tooshku kala hadlaa, macnihii af ma lagu hadlaa xitaa, hebelow ma lisdhahayo, tooshka ayaa baaq u ah. Soo socduu leeyahy, soo socda, jawigu waa fadhiyaaye. Waa degi mujeedaan. Ninkan kowga hore afka ayuu isku dayay inuu xirto, laakiin marka dambe caadi kalsooniyu isticmaala. Keligiis ma ahane, tartiib midida aawaya leedahay, waa kutusaa wax yar kadib. Mujeedaa lejanka mididiis gacanta ku wato, fiiri. Keligiis labadaa miyaa? Mayha, mid kalaa soo socda, kaabilaadir weynaa dhiman.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Weliba waxay ku tashanayaan qaabka ay howlgalkan waalida u fulinayaan. Wallaahi magaalkii waxaa ka socda burcad halis ah haddaan wax laga qaban. Aaba laamihii amniga, fiiri, kii kaleetana wuu la soo baxay. Albaabka gudaha looga soo fur, mujeedaa, mindida isiyuu leeyahay kii gudaha ku jiray, mindida isii. Mid kalea marka luuqa ugu jira ayaga oo ilaalo ka haya dabcan. Waa kanaa kii dambe gadaalu ka imaan doonaa. Gudaha la wada aaday marka. Kii kaleta waa kan. Nimankan xitaa xarfaan inay yihiin, kobaha ayay bannaan ku siibteen, shanqar dhan waa diidayaan. Hadda waa lix guri oo kow, labo, saddex, afar la dhihi karo. Marka xitaa haddii tuugsaqajaan uu yahay, waxba ma kasoo qaadi lahayn, laakiin qofka hadduu hubaysan yahay waa ka tagay tuugsaqajaan, burcad waaye. Ayaga iyo nimankan dadka dilaya waxba isma dhaamaan. Marka fiiri gurigii ciday ugu galeen. Ciddan waxaa la ii sheegay inay saf soo geliyeen oo ay kulligood ka qaateen wixii guriga u yaalay ee moobeella ahaa, iyagoo oo midida ku haya. Dadka qaaraa ku sigtay in ay ka duleeliyaan ama ku mudaan, sababtoo ah nimankan qofkii isku adkeeya nafta ayay dhaafinayaan. Kan banaanku asaga aada gaarhayo uga yahay.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan.
Qofka guriga leh ayaa markaan la xarbinayo miyaa, ma fahmi kara, albaabka ma u xirooyin. Nimankaan niman caadi ma ah.
Sidaasay ku tageen. Marka niyo hal iska ilaaliyo. Muhiimadda waxaa waaye nimanka midiyaha wata ee xalay dadka eber ka dhiga, caawana dadka eber ka dhigaya, haddaan la iska qabanin khataraa lagu sugan yahay.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.